Kulankan uu shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muude oo ahaa kalfadhigii shanaad kulankiisii 23aad ee xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay Muqdisho ku yeesheen ayaa xubnaha baarlamaanka waxaa laga hor aqriyay waxyaabihii ay kala soo kulmeen guddiga Jaamacadda Carabta u qaabilsan Baarlamaanka Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo qayb ka ah xubnaha Soomaaliya ku matalaya Baarlamaanka Carabta ayaa faahfaahin ka siiyey golaha shacabka shirar kala duwan oo ay kasoo qayb galeen xubna uu qayb ka ahaa.
Waxaa lagu faaqiday amuuro badan oo aada xasaasi u ah, kuwaasoo ka turjumayay dhammaan qadiyadda ummadweynta Carbeed. Waxaana ka mid ah: kow, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatada joogtada ee ay Israel ku hayso. Laba, dagaalada sokeeye ee u dhexeeya Libiya sidii xal looga gaari lahaa. Saddex, Yemen iyo ee dowladda sharciga ah ama Yemen dowladda sharciga iyo Xuutiyiinta mucaaradka ay taageerayso dowladda Iiraan sidii wax looga qaban lahaa. Afar, Suuriya oo aan weli saldhigin siyaasad iyo amni ahaan iyo loolanka u dhexeeya dowladaha gobolka iyo kuwa waaweyn ee Yurub iyo America. Shan, isbeddelka siyaasadeed ee ka dhex jira ama isbeddelada siyaasadeed ee ka dhex jira Algeria iyo Suudaan oo madaxweynayaashoodii xukunka laga tuuray. Lix, xal u helidda khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Carabeed, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Toddobo, qadiyadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo bayaan cad laga soo saaray oo looga digayo inay Kenya ay ka waantowdo sheegashada biyo badeedka Soomaaliya oo ka mid ah biyaha.
Dhanka kale, xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si diiran u bogaadiyey xubnaha ku matalaya Soomaaliya Baarlamaanka Carabta. Xubnahana waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac.
Waad la socotay maalin dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda gabadha Kenya u qaabilsan inay London tagtay, shacabkii Soomaalida ahaa ayaa ka hor yimid. Marka waxaan soo jeedinaya, haddaad igu raacdaan, in golaha xukuumadda ee prime ministerku uu hogaaminayo Prime Minister Khayre inuuna hor yimaado mowqifka dowladda arrinta badda Soomaaliya siday tahay, anoo og sida wanaagsan ay u gashay dowladdu oo qoraallada, laakiin waxaan u baahan nahay baarlamaanka in la brief gareeyo si ay micnaha constituency-gii iyo deegaanadii doorashaadka ay ka yimaadeen ummadda Soomaaliyeed aan u gaarno. Intaa ayaan, mudane guddoomiye, aan u kacay.
Dhanka kale, xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay horgeysay wax ka beddelka sharciga shaqaalaha dowladda. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfa ayaana xubnaha baarlamaanka ka hor aqriyay.
Sharciga waxa uu qeexayaa mabaadi'da guud ee saldhigga u ah adeegga iyo rayidka, sida qaabka loo mid noqon karo, waajibaadka, xuquuqda iyo wixii la mid ah. Sharcigu wuxuu ansixiya baarlamaanka. Xeer nidaamiyaha waxa uu fasiraa sharciga, waxaana ansixiya golaha wasiirada, iyada oo lagula talagalay in si fudud wax loogala bedeli karo, marna loo baahidi karo. Habraaca waxa uu qeexaa qaabka loo hirgelinayo sharciga iyo xeer nidaamiyaha, waxaana soo saara wasaaradda iyo guddiga adeegga rayidka. Buug gacmeedka waxa uu tusaa saraakiisha iyo shaqaalaha sida ay u qabanayaan howl maalmeedkooda, waxaana lagu dheegtaa waxqabadkooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhaqangalka sharcigan dhaqankiisa waxa uu ku xidhan yahay aasaan u ah dhammaystirka 38-ka xeer nidaamiye iyo siyaasada ay ka mid yihiin shaqo qorista shaqaalaha rayidka ah, horumarinta xirfadaha shaqaalaha adeega rayidka ah, mushaarka, Qorsheynta khayraadka aadamiga ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aragtidiisa ku aadan wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda ka horjeediyey ee Golaha Shacabka.